سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. Qaala tacaala so casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 163aad oo Suuratu Nisa ka mid ah. Waxay yidhaahdeen, nebiyow, nebiyaashii hore wayse soo gaargaari jireen, way isu marag furi jireen inay rasuul yihiin iyo nebi yihiin iyo in loo waxyooday, way isu marag furi jireen. Adiga ayaa kuu marag furahaya? Ilahay aayaddaanu soo dejiyey. Qaala tacaala: innaa awxaynaa, innaa anagu awxaynaa waa u waxyoonay, ilayka adiga nebiyow, kamaa awxaynaa sidaan ugu waxyoonay. Waxyigu hadal weeye, waa la hadalnay waay. Innaa anagu awxaynaa waa kuu waxyoonay, ilayka adiga waa kula hadalnay waay. Kamaa awxaynaa sidaan ugu waxyoonay oo kale ilaa Nuuxin, Nuux aan ugu waxyoonay, iyo wanabiyiina nebiyaashii min bacdihi Nuux ka dambeeyey. Wa awxaynaa waa u waxyoonay ilaa Ibraahiima, nebi Ibraahim baan u waxyoonay, wa Ismaaciila, Ismaaciil baan u waxyoonay, nebi Ismaaciil, wa Isxaaqa, nebi Isxaaq baan u waxyoonay, wa Yacquuba, nebi Yacquub baan u waxyoonay, walasbaadi, awlaaddii Yacquub baan, nebi Yacquub baan u waxyoonay, wa Ciisa, nebi Ciisaan u waxyoonay, wa Ayuuba, nebi Ayuub baan u waxyoonay, wa Yuunusa, nebi Yuunus baan u waxyoonay, wa Haaruuna, Haaruun ayaan u waxyoonay, nebi Haaruun baan u waxyoonay, wa Sulaymaana, nebi Sulaymaan baan u waxyoonay. Wa aataynaa waa siinay Daawuuda, Daa-uud, zabuuran, diintii zabuur ahayd baanu siinay, oo afarta diimood, Injiil iyo Towreed iyo Zabuur iyo Furqaan wey. Innagu diintii Furqaan baynu haysanaa wey. Nebiyaashii waa taas. Nebiyaasha waxaa 25 nebi yaa waajiba in magacooda aan baranno. Halkan 13 baa ku jira, intii kale inoo dhiman. Wa rusulan baanu u waxyoonay qad qasasnaahum aanu kaaga qisoonnay calayka korkaaga nebiyow, min qablu hor baanu kaaga qisoonnay, iyo wa rusulan rasuulo lam naqsushum aanan kaaga qisoonin calayka korkaaga. Wa kalama Allaahu, Ilaahay waa la hadlay, Muuse, nebi Muuse, takliiman, hadal buu la hadlay. Wa rusulan baan u waxyoonay mubashiriina, bishaaraynhaya oo muminiinta janno ugu bishaaraynhaya, wa mundiriina, kuwa digahaya, kufaarta naarta uga digahaya, lianlaa yakuuna inayan ahaanin linnaasi dadka cala Allaahi Ilaahay xaggiisa xujatun, xujo inayan ahaanin, bacda arusuli, rasuulada bacdigood xujo inayan ahaanin. Rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuula fanatabica aayaatika inaan la odhan Ilaah. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, casiizan, allihii qaaliba, xakiiman, kii sanco wanaagsan buu ahaaday. Laakiin illaahu Ilaahay yashhadu waa ka markhaati yahay bimaa anzala ilayka wuxuu kuu soo dejiyey. Anzalahu Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey bicilmihi, ogaalkiisa, waalmalaa'ikatuna yashhaduuna, markhaati bay ka tahay. Wakafaa billaahi, laakiin Ilaah baa ku kaafiya, shahiidan, markhaati ba isaga ku kaafiya. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wasaduu ka jeediyey dadka can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa, qad dalluu waa dhumeen, dalaalan, dhumitaan, baciidan, xaqa ka dheer. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wadalamuu dulmi falay Lam yakun illaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyakfira lahum, kii u dambi dhaafa, walaa liyahdiyahum, kii ku hanuuniya ma ahaanin, dariiqan jid, ilaa dariiqa jahannama, jahanama dariiqeeda maaha, khaalidiina iyagoo ku waarahaya, fiiha jahanamada, abadan weligood. Wa kaana dalika, arrinkaas wuxuu ahaaday, cala Allahi, Ilaahay, yasiiran kii u fudud. Yaa ayuhannaasu, dadkow, qad jaa'akum rasuulu, rasuul baa idiin yimi, bilxaqi buu idinla yimi, xaqaasoo min rabbikum, rabbigeen xaggiisa ka ahaaday. Fa aaminuu, rumeeya, khayran lakum, taasaa idiin khayr badane. Wain takfuruu, haddaa ku kufridaan, fa ina lilaahi, ilaah waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samooyinka wixii ku sugan, wamaa fi lard, ardooyinka iyo wixii ku sugan, mulkan wa khalqan wa cabiidan. Mulkan mulki buu leeyahay, wa khalqan isagaa abuuray, wa cabiidan addoommadiisii wey. Haddaa kufridaan waxba ka dhimi maysaan Ilaah. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, caliiman bikhalqihi, khalqigiisa kii og, xakiiman kii sanca wanaagsan buu ahaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiiso, Yahuud iyo Nasaara lala hadlahayaa, laa tagluu fii diinikum, diintiina ha xadgudbinina, walaa taquuluu, ha odhanina, cala Allaahi, Ilaahay, ila alxaqa, xaq waxaan ahayn Allah ku sheeganina. Inama almasiixu, Masiix Ciise ibnu Maryama ahaaday, rasuulullaahi wey, waa Ilaahay rasuulkiisii, ilaah maaha, iyagu ilaah bay u ictiqaadeen. Wa kelimatuhu, kelimadiisii weeye, alqaahaa, uu riday, ilaa Maryama, Maryama uu ku riday. Wa ruuxun, ruux weeye, minhu, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay, wa rusulihi, rasuuladiisa rumeeya. Walaa taquuluuha odhanina, halaahatun, ilaahyaashu waa saddexa odhanina. Oo waxay yidhahdeen Ciise waa ilaah, hooyadiis waa ilaah, Maryamo ilaahna waa ilaah bay yidhahdeen. Intahuu, ka reebtoonaada, khayran lakum, taasaa idin khayr badane. Inamaa, in kale maaha, Allaahu alla ilaahun waaxidun, ilaah keligiisa weeye. Subxaanahu, Ilaahay waa nasahan yahay, an yakuuna, inuu u ahaado, lahu, isaga, waladun, walad inuu dhalana waa ka nasahan yahay. Lahu, maxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati iyo wamaa fi lardi, samooyinka iyo arda wixii ku sugan, khalqan buu u leeyahay, wa mulkan, isaga mataa mulki u leeyahay, waa cabiidan, addoommadiisi weeye. Wakafaa billaahi wakiilan, wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku kaafiya, wakiilan, wakiilnimo isaga kuu kaafiya. Ciise wadinka Ilaah ku sheegahaya, lan yastankifa almasiixu, Masiix Ciise weeye, Masiix baa la yidhi. Muxuu masakhay? Dadkii baraska qabay, dadkii indhoolaha indhoolnimada ku dhashay, qofkii jiranaa, waxaasuu masaxay. Masiix taasaa loo jeedaa. An yakuuna, lan yastankifa almasiixu, Ciise kama santaagin, an yakuuna, inuu ahaado, cabdan lilaahi, Ilaahay addoonkiisa inuu ahaado kama santaagin. Wala almalaa'ikatu, malaa'igtiina ma santaagin, almuqarabuuna, la dhoweeyey, Ilahay xaggiisa laga dhoweeyey, addoommo inay noqdaan kama santaagin. Waman yastankif, ninkii santaaga, kibra, can cibaadatii, Ilaahay addoonnimadiisa ka santaaga, wayastakbir, iswaa weyneeya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: fasayaxshuruhum, waa soo shirin doonaa, ilayhi, xaggiisa, jamiican, dhammaantood waa soo shirin doonaa, cadaabka loo soo shirin doonaa. Faama aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camalyaal wanaagsan falay, fayuwaffiihim, waa u oofinahayaa, ujuurahum, Ilaahay fayuwaffiihim, waa u ujuuranahayaa, waa u oofinahayaa, ujuurahum, ajarkooda, wayaziiduhum, haddana waa u siyaadinahayaa, min fadlihi, fadligiisa ugu siyaadinahayaa, oo janno dheeraada la siinaya. Wa ama aladiina ku istankafuu, santaagay, kibray, oo wastakbaruu, santaagay, wastakbaruu, iswaaweyneeyey. Wa ama aladiina kuwii istankafuu, santaagay, wastakbaruu, iswaaweyneeyey, fayucadibuhum, Ilaahay waa cadaabahaya, cadaaban aliiman, cadaab xanuun badan. Walaa yajiduuna, heli mahayaan, lahum, iyagu, min duuni illaahi, Alla ka sokay, waliyan, wax difaaca iyo walaa nasiiran, wax u gargaara heli mahayaan. Yaa hoy ayuhannaasu, dadkow, qad jaa'akum, waxaa idin yimi, burhaanun, burhaanun baa idiin timi, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahday, nebi baa idin yimi. Wa anzalnaa, waa idiin dejinay, ilaykum, xaggiina, nuuran mubiinan, nuur cad baa Ilahay idiin dejiyey, Qur-aanka wey. Fa ama aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, billaahi, wactasimuu, qabsaday, ku kalsoonaaday, bihi, Alle, Fasayadkhuluhum, Ilaahay waa gelin doonaa, fii raxmatihi, fii raxmati, naxariis, minhu xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, fadli dheeraada. Wayahdiihim, Ilaahay waa ku hanuunahayaa, ilayhi xaggiisa, siraadan, jid, mustaqiiman, toosan. Yastaftuunaka, nebiyow, waa kaa fidyo weydiinayaan, waa ku warsanahayaan. Yastaftuunaka, waa ku fidyo weydiinahayaan. Qul, waxaad tidhahdaa: Allaahu Allah yuftiikum, idiin waramay, filkalaalati, dadkii la dhaxlay asal iyo farac la-aan la dhaxlay, asalna ma lahayn, faracna ma lahayn. In imru'un, nin goor imru'un qof halaka uu halaagsado, dhinto wey macnaha, laysa lahu ay u sugnaanin waladan, walad uusan u sugnaanin, walahu waxaa u sugnaaday ukhtun, walaaley baa u sugnaatay, falahaa waxaa falahaa nisfu bay leedahay walaashaas, nisfu maa taraka, qofkaasi wuxuu ka tegey niskiis bay leedahay. Wahwa isaguna hadda waxaa dhintay gabadhii baa dhimatay oo isagii baa nool, wiilkii walaalkii baa nool. Maa taraka wuxuu ka tegey, wahwa isaguna yarihuhaa, wuu dhexlahayaa, gabadhii buu dhexlahayaa, in lam yakun lahaa waladun. Yastaftuunaka, waa ku fidyo weydiinahayaan. Qul, waxaad tidhahdaa: Allaahu Allah yuftiikum, idiin waramay, filkalaalati, qofkii asal iyo farac aan lahayn buu idinka warramay. In goor imru'un qof halaka uu halaagsado, dhinto, laysa ayaan u sugnaanin lahu isaga waladun walad, oo walahu waxaa u sugnaaday ukhtun, gabar walaaley ah, falahaa gabadhaas waxaa u sugnaaday nisfu maa taraka, wixii uu ka tegay barkiis, waxay iyadu wixii uu ka tegay barkiis bay gabadhu qaadanaysaa. Wahuwa isaguna yarihuhaa, wuuba dhexlahayaa, waxeedo dhan isagaa qaadanayo. Waa goorma? In lam yakun lahaa waladun, haddii aan walad ka tegin waay. Fain kaanat athnatayni, haddii ay laba yihiin, falahuma thuluthaani, labada gabdhood waxay leeyihiin thuluthaan, xoolaa saddex meelood laga dhigay laba labay leeyihiin, saddex meelood, saddex thuluth wey, thuluthaan labay leeyihiin wey, mimaa taraka, wuxuu ka tegey. Wain kaanuu hadday yihiin ikhwatan, walaalo, rijaalan wa nisaan, raggii haween ba isugu jiraa, falidakari, ninkii wuxuu leeyahay mithlu xadil untayeyni, laba gabdhood waxay qaataan oo kale halkii ninay leeyihin. Yubayin llahu, Ilaahay waa idin caddeeyey, lakum idinka, an tadiluu, anlaa tadiluu, inta inaydan dhumin darteed. Wallaahu Ilaahay bikulli shayin, shay dhammaantiisba, caliimun, kii og weye. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.